Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Arreer Kalamaanow, hatu ka hor mayba dheegi jiray lanko araba ino eri kalaamu naas talaasata ayaam, waana saxwu. Sababta may adkasaasana beryaago reer Kalamaan mayba magahaayeen Galmudug iyo wadaadidii iyo walaagi dhahmari i habadiirkadhiidi i walaagi dhon iyo magahaayeen. Ha ka gudubeen hatana Kenya lika duuli sida waaye huduudanaanin hiri kado waaye kadaa kadaa waa guraayeen. Hata maduunsa dabalininka ekaatay mis warkale iin haytan.
War wadigan kalaamu naas tahaye, macarab baa idiin timid?
Aryaada xaad haysin intiis ka dhaaftiin dayn cafiskuu uga horreeye lacagti ka soo baxday oo 45 malyana aaba ra'iisul wasaaruhu sheegay inay bangiga ku jirtee, dhegaha maad la'dihiin.
Arjina waa meela giibiyo haye.
Aryaada mahashi beylaa godlatay.
War adeer, Somaliland ciddayn kulaba adduunyada ma saarnee, ha wareerina.
Caanihii Imaaraadka ilmaha idiin sii jiray ma adinkaa lahaa?
Arooda anigu waxaan idin leeyahay deyndeentiina ma aqaanee, duurjoogtii meel ku sheega.
War waxaa la yidhi ficillada socdoon anigoo fajacay fiirsanahayiyo runtu kala fogaa.
War riwaayadda beenay waa run liley, ma dheegni mi aniiba fiirsaday.
Warnimayo, waxaa horay loo yidhi ballan aan la dhabaynin lana dhaafi karaynin hadba layskugu dhaarto la dhaalaadhiciddeediiyo dhalanteedkiiyo beenta dhirta soo tira koob dhulka eebba ku beeraa malaha dhaami lahayd.
War waxaad ka hadlaysaan looma jooge. Maanta madaxweyne Axmed Madoobe af ka furtay.
Madaxweynimada waa ka tanaasulaa muu yidhi?
Cabdirashiishana ayaan dowladda u gacan gelinaya miyuu yidhi?
Ciidamadii dowladda gaashaankan u daruurnay miyuu yidhi?
Dowladda Kenya iyo dhaqdhaqaaqeeda siyaasadeedba waa soo dhowayhaynaa miyuu yidhi?
Aniga lee jira an leena joogaa maasir Axmed Madoobe.
War warkayga dhex gelinine, Axmed Madoobe kalfadhigii baarlamaankiisuu maanta furay. Wuxuuna yidhi dowladda ciddii ka aragti duwanaataa waxay u aragtaa qaa'ino waddan, wayna la dagaashaa, halkaasna Shabaab ay kala mid yihiin.
War Axmed Madoobe warkama haysiino, wuxuu yidhi ciidamada ay dowladdu geysay gobolka Gedo shuruudla'aan ha uga bixiso, wadahadalna ha noo furto. Madaxweyne Farmaajona waa madaxweynihiigii aan suu imaanno.
Warnamayow, halmaada suurtagal ma eh, sokana fadee fuudkana fafanee warjayagna kaay sababta oo eh ma eray Shabaab iyoonay dowladda dhaganku aslaleeyin haddana madawiinagayunus ara see warkaas iska kotoli.
War Axmed Madoobe wuxuu kaloo yidhi dowladda Turkigu ciidanka ay tababarayso annagoo Soomaaliya naloo adeegsanayo ha naga joojiso tababarkiisa. Dowladda Qatarna lacagta ay dhiibayso annaga nalagu dilayo fadlan ha naga joojiso. Dowladda Itoobiyana wuxuu yidhi saraakiisha dhaqanka xunay noo soo dirayso ha naga dhaafto.
Afkiisana ma kari waaye Kenya faragelinta nugaxaas annaga la dhex baxdo.
Axmed Madoobe warkiisa gawiga gash maleh uma eko.
Weliba Axmed Madoobe wuxuu yidhi maqaamkii Muqdisho dowladda dhexaad disha waana ka tacsiyeyhaa anigu.
Warwallaweyney, xaalkiinnu ijiid aan ku jiide iyo gacmadaali sooma dhaaftaan.
Wareedha reer Kalmaan, war ma haysaane? Midowga Afrika iyo Maraykanka waxaa la yidhi Soomaaliya ay ku cadaadinayaan in Kenya ay la heshiiso.
Hayehee, Ameerika iyo intii raacdoo rumaysa wixii aan rabno waa inaad rabtiin miyay nugu ablikay haayaan?
Waaryaadaha reer Kalamaanow, miyaydaan maalina soo hadal qaadayna xaquuqdii dumarka?
Ayay kutubay, haddaad dabaaldegaysid maalintii haweenka 8-da Maarso waa la joogaa.
Warnimayaho, waxaa la yidhi nin muqayil ah ayaa wuxuu maqlay in Soomaaliya deyntii laga cafiyey. Markaasuu wuxuu tegey islaan qaad gadda oo dayn badan ku lahayd. Wuxuuna ku yidhi, ma maqashay warkan degdega ah? Markaasay ugu jawaabtay, war ha ii dambeeyey dayntan kugu lahaa gacanta iigu shub. Wuxuuna yidhi, wax lacag ah ood igu leedahay ma lahanoo dayntii Soomaaliya o dhan waa laga cafiyey, anigana Soomaali baan ahay.
Arxaa aniga dayn laygu leeyahay sidaan fudud mina iiga cafis mayso, anay igu ray laheed arrintaanu.
Warnimaya, war meesaane waa ka dhacsantihiine. Waxaa la hadalhayaa kulanka weyn ee kooxaha kubadda cagta Manchester City iyo Manchester United.
War hadal hembelonininka sheegtay aaneel dhafoorada hihirinba kunaxsanaana.
War ma haystiine, shirkii madaxweyne Deni ku baaqay toddobaadaa ka dhiman, ergadiina waa soo bilaabatay. Cabdiweligaas oo ah madaxweyne hore Puntland ahaana ra'iisul wasaare hore Soomaaliya oo sanadkii Deni Puntland xukumaya ka maqnaa ayaa dig soo yidhi.
Araa dambiil dahabe ma Kenyey?
Imaaraadka marahe.
Boowa Puntland goor hore aad.
Tashatay maa faraha kala baxdaaniin.
Aryaadhaha Muuse Jeexow kas cadow uga gaabsahaahe, Saakow nin sarkaalahaa lagu diloo Shabaaba. Dowladdanyuna waxay tidhi amiirkii abaanduulaha u ahay Shabaab aan ka takhallusnay.
Warnimantu usin sheegasan hal hab war ema kurunsidaw, sababtoo ee amiira dilni, amiira dilni siin lahaayan ala dheeraba telefishin jooha ka hadalahay.
Arooda dawlada Shabaab ma dishee, duqaynaa lagu dili miska dhexdiino.
Warnimayow, dowladda iyo Shabaab maxaa ka dhexeeya? Anugu waa garan waaye.
Warnimayow, maalin walba haddii amiir la dilo, yaa wiilasha soo dira?
Aryaadhaha, ma waadan maqli jirina ninbashaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniyahe, shayddaanba shayddaanka kale wow shan togayaahe, shaki male inay lama Shabaab wada shaqeeyaan.
Warwar ma haysiina, Abiy Axmed wuxuu yidhi dagaalkii 7-7 Soomaaliya dagaalka soo bilowday, waana ka adkaan oo yidhi xisaab qaldan bay isku dhufteen.
Eriya, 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 miyuu soo xusuusta?
Maya, waxaa soo xasuusta caysaantii mas iyo good madax shabeel leefta maalageedi baa galaye iyo aro.
Adduunyada markuu Ilaahay dhisee aadmiga simay, ninna asaaggii inuu addoonsado uma abuurin, ayuu yidhi Cabdi Bashiir Indhabuur. Marka Mustafa Cagjar oo soo xasuusta middaas, warka Abiy Axmedna ka xanaaqay, ayaa wuxuu yidhi Abiy Axmed siduu wax u sheegayo wax uma jiraan ee taariikhdaiyu ka been sheegin.
War Mustafa Cagjar may baantaas ka daray noolaaluna geeka ka noolna mayba ka tiirsanta dhiiggii geesiyaasha Soomaaliyeed oo la dagaalami gumaystihii Itoobiya.
Mustafa Cagjar wuxuu soo xasuustay gobonimo doonka Soomaaliyeed ee galbeed, goobtii kastay ka gacan sare godkaad qodotabay kugu gubahayan, guusha ayagaale, guusha, guusha, guusha ayagaale.
Dad waxaa u maangaaban taariikhdaas kuwa raba inay duugaan.
War madaxweyne Farmaajo arrinta Abiy Axmed ma ka jawaabay?
War Abiy Axmed wuxuu yidhi waddamada Ruushka, Kuuba, Yemen iyo Libiya waan u mahad celinaynaa waagaana garab siiyey.
Taliska nugulo niya jabkaahoo nafla caariga naxashka saaran, naxashka saaranoo miyaa la ilaabay?
Nabadii wanaaggii waa adiga naceenu.
Hanoogina, hanoogina maad tidhaahdaan.
Wareedha, waxaa la yidhi geel waa kaannaga wax ku faanuu waaye. Ilaa hadda dowladda Soomaaliya kama hadlin miya arrintaas? Soomaalida hasheedii surka alifka ku lahayd ninkii sidigiis yidhiyow kaa siisan maynee, labadeenna seefood waa tii saawir noqota.
Labadeenna hee, labadeenna, labadeenna seefood waa tii saawir noqotaa aan xusuusaha.
Anina may baan xasuusadee haddii ouba ii jabo mahaweesta boode hamboosa yaan laga toline.
Warwar ma haysiine, wadaadadii Dhuusamareeb ka tegey waa kuwii Garowga isugu tegey, kadibna shirib hore oo si kale loo beddelay reer Dhuusamareebeed u tiriyeen. Waxayna dhaheen haddaad ka guurtay Galgaduud, Garowga goofma kuugu yaal.
Hayehe, arrintaas Macallin Maxamuud xow uga jawaabahe?
War ani may dhaydigi jiray ha malaag muude ma marooraw maalinka mayka ala ino meelaha kagashan sida doone reedka dambantaa ka fooriri doona.
Ow Garoowe xoogkaa soo guurma, Galmudug guulka keenima. Garoowe xoogkaa soo guurma, Galmudug guulka gaarima.
War canugii fogaanaegaa gabay buu tiriyey.
Horta beriga show Axmedow furukhalahan ugabagow noo tirahayo maadna hor keentidaan aragne.
War Axmed Waranle markuu rabo inuu cid wax ka sheego ayuu ku marmarsoodaa canugan gurigooda jooga.
Wuxuu yidhi ma dariiqii Xamar dadka lagu dilo dib in loo dhisaba qola diidaneed dabku shidatay baa difaac loo la'yahay. Ciidankii dalkuna ma diyaarad bay degaan nabad ahaa ugu duulayaan?
War olag usigaa may baan sheegase geed sarwaabyaal waaye dadkaasalka eridheh.
Aryaadhaha, waddadii u dhaxaysa Xamar iyo Afgooye minaan la dhisaynoo tabar lagu difaaca la waaye, dadka maa loo furo heesaga hadaafaane.
War madila abuurka dambe koy furo leeyin ana goradayna mantun.
War kuwii Muqdisho ku yeeloo la deeca tiray ayaa dhagax la dhigay.
Haa, xumbaal saasay ahayd.
War waddada Afgooye habeenkiia la soo maraa, maalintiina dadka waa ka xidhan tahay.
War hamiinkii dadkaha maraw jeeb jooko marahayan.
Furaa lix miya?
War waddooyinkiinu qabaqawseenba.
War furaagi lialiska aarafay furo afar ee ka dambooyi.
Anigu fura sideedaan ku shaqaynayaa, weligayna ku shaqayn jiray.
Kutubay gurigan iyo siyeed maarsa ka aado Soo naqamaysidoo saddexdaadiyaan faraha kuu galaa cambaraanna hadda ka hor ku kala tagna sidaanoo kale.
War dumarkaan 8-da Maarso lagama celi karee. Cabdullow, reerka ha dumin oo ha ku xila beelin meesha.
Oo ida 8-da Maarso qoondada haweenka may ka mid tahayne?
War maalintan haweenka yaa u sharciyeeyey?
Qaramada Midoobaa u qoondaydee, maxay ku helaan?
Mukhaalafnimo ka helaan may kale.
Maka leexatiino aabbaliisha iska dheelaane.
Aryaa mucaarad qaran dumis haataa minaad 8-da Maarso diidee hortayda ka tag.
Waryaa hadhihin, Ilaahay 8-da Maarso nooma sheegin.
26-ka Juun miyaa Ilaahay kuu sheega mugga?
Oo haddaama 1-da Luulyo Ilaahay idiin sheegay.
War 18-ka mayaa Ilaahay niin sheegay reeda?
Waryaa nagala tago, odayaal waaweynaatiin waxaa sheegaysa maxay tahay?
Naga taga, tawfiiqda Allah idin waafajiye.